Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halka kan waxaan ku duubayaa gabay. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa "Qabiil iyo Dhashiisii Miyaa Ina Ka Dheereeyey". Waxaan uga jeedaa gabaygana waa gabay fara badan. Gabayadaan tiriyey waa gabayga ugu faraha badan leh. Waa afar qaybood oo islaa la-eg. Qaybta hadda aan jeclahay ee xilligeedu taagan yahay, qayb walba xilligeedu waa taagan yahay, laakiin taan maanta doonayo inaan ku soo gaabiyo fekerkayga waxa weeyaan qayb dhallinyarada iyo nimanka qabqablayaasha la yidhaahdo isbaraysa. Nimanka qabqablayaasha la yidhaahdaa waa nimanka dantooda oo keliya u nool inay ka shaqeeyaan. Waxa iyagu dantooda u arkaan dan uma aha, waa u dandaro, waa u dunuub, laakiin dan bay u arkaan. Xukunka iyo kursigaa waxaan ahayn oo u cad oo ay ka hadlaan oo ra'yigooda ku dhex jiraaba ma jiro. Gabayga inta dhallinyarada hadda aan doonaya inaan ku baraarujiyo ayuun baan bilaabayaa. Hoyalaye yalayey hoyalayey hoye hoyalayey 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 hoye hoyalayey hoyalayey hobalayey hobe. Barbaar yahay nin cadha dhuubtayoo dheelintaanahay, way idin dhammaataye malaha waan dhadhabayaaye, qabiil iyo dhashiisii miyayna ka dheereeyey? Hadal wuxuu dheh leeyahay markii lagu dhegaystaye, dhadhan wuxuu sameeyaa markaan beeni kaa dhicine. Dhafar baan daraadiinu galay bilihii soondheero, warbaa laygu kindhiibay ay qaar dhibsanayaane. Aan idin dhammeeye rag waa dhabar adaygaye, sheekadii la dhuuxana talaa laga dhex qaataye, idinkoo halkii aan ku dhaco dhilaya geestiinna, haddaad seedhanaan leedihiin dhaxalgal weeyaane, inta dhegaha igu caawisan dhabisu weydiiya dhabuga faallooda. War intaad dhagaha igu caawisan dhabuga faallooda, dhallinyaradii Soomaaliyey waydun dhimateen, ma dareenka dhaadmada leh baa idinka dheeraaday? Dhakada idin saarani dhib way idinku haysaaye, ma dhahdeen muxuu eebehen meesha ugu dhaabay? Oo iyadaaba loo dhalay xilligan oo dhibkiisa lehe, maskaxdiinnu dhiidhiga miyey dhaafi garan weyday? Ma dhegaysan mayna la yidhi tala hadday dhiibto, mise waxaa dhex jiifaan rayiga dhelitirahayne? Afarta dhammeeyey waxaan dhinac ka raacsiiyey, dhallin yahay jibbaysani talaa la isku dhaafaaye, haddaad seedanaan leedihiin dhaxalgal weeyaane. Dhallin yahay jibbaysani talaa la isku dhaafaaye, meesha ay ka dhowdahayna waa dhinac maraysaane, godob idin dhextaal waayay oo aad ku dhimataane. War waxaan dhacaya yaa dhigay, maxaa laysu dhihi waayey? Bal mar qura intaad dhiidhidan dhabisu weydiiya, dhinacayga faallada haddii aan anigu soo dhiibto, rag dhunkaal idin qooshayabaad hilka dhigataane.
Waa nimanku dhaar galay inay idin dhammeeyaane, dhuuni qaatayaal weeyaan loo dhowaan karine. Idinkoo dhibaysane falxumo kuma dhammaateene, dhibna idinma gaadheen haddaad dhaqan wacnaataane. Farta waxaa idin dhiga dar uu gaalku dhaansado, in yar oo Ilaah dhowray oo dhalada mooyaane, odayadan dhafoorada cadlihi waydin dhoomiyeene. Wallafiina dhaadheerayay saylad dhigayaan, walaalkay dhalyow iyo tolla'ay waa ka dhalanteed. Dhiiranow markay leeyihiin tabakalow dheero, dhawaaqina taahay sidii galow dhegaystaane. Wadhimbilaha rasaasta ridan waa dhar loo toloye, cusbitaal dhexdiisaba haddii dhaawac laga waayo oo ay sariiruhu dhinmaan dhay ma helayaano, gaaladan u dhiiban wixii dhiilka loo tolaaye. Dheeligu markuu keena buu geelu dhalayaa, oo dhuuxiina qubanayabay baan ka dhigayaan. Oo waa niman in goror dhaafo aan cidi dhacsiinayno, markuu jiibku dheel idinku dilo waisdhunkanayaane. Waa niman xaqiiqada ka dheeroo sir loo dhalay, cirka waxa ka soo dhaca waxay dunidu soo dhiibto, dadka wowga dheeraynayaan kii dhaqaaqaba oo dhaameelka iyo hawsha iyo dhagarta mooyaane, dhuuniga inaan lala lahayn waa rag loo dhigaaye. Xaajadu inay tahay dhabbaan sii dhigdhigayaaye, dibnaha ka dhowrsanayo way dhibsanayaane, anigoon dhammayn karin wixii iga dhawaaqsiiyey. Waa niman inay dhalato necab dhogor idiin leeye, oo aan dowlad loo wada dhan yahay dhidibu taagayne. Markuu dherigu soo karo ayay kala dhaqaaqaan, iyagiyo kuwii dheeha dilay wax isma dhaamaan. Hasha farowgu dheega u baxayee kurusku dheeraaday, sidkeedii dhammaayo waxbaa weliba sii dheere. Dhatan dhootiyay waa jeclayn dhiilin loo culoye, oo waa dhamacda tii loo galayee dhiigga loo qubaye. Maatadu dhanqalan weeye oo weelkii soo dhige, ha yeeshe ee dharaar maal khariban way ka dharastaayeen. Inkastay candhadu dhiibsanto ay jilibka soo dhaafto, inta ay dhex joogaan kuwii shalay tadhaadhiyeeyey, walle inaanay dhay, walle inaanay dhay laga hirqado sahalu dhiiqayno. Waa niman haddaynaan ka dhicin aanay dhalahayne. Warbuuraha dhalaalaya iyo dhagaxa hoos yaalla, dhirta wadayrmaanaatayee malabkii soo dhaafay, badda dhereranee behen dhaxalka noo siiyey, Rabbi khayrka uu dhigay haddii galabta loo dhiibo, waa niman dhitada taal baan gelin la dhaafayne. Waa niman inaydaan dhadhamin dheemantaa raba, iyaduna inay tahay dhabban sii dhigdhigayaaye. Wataa dhaawiciini doraadan la dhayahayno, war waataa dhurwaayadu cuneen kii dhaqaaqabaye, waataa dhurwaayadu cuneen kii dhaqaaqabaye. Midba kuu ka dheerayn jiray bay dhidaru loogeenoo Sida dhagaxa oo kale ayaa laysla kiindhacaye, markay 100 dhaqaajaan kunba dhereran meeshiiyo dhiggini hoggii lagu cunay baa laydin dhoobaaye. Oo barta dhagarta lagu qaybiya kaag dhowaataan, oo dharkii maydka laga soo furta dhag isku siisaan, dhufayskay ka guurana waad sii dhabacataan oo idinkuna dharaar iyo labaad kaga dhammaataane. Markuu dhebigu idin leefo ee laydin dhoobeeyo, dayac dhereg ma waayan raggii dhuunqalyan jiraye, hadba qaar kaloo dhoohan bay looxu dhigayaane, inta dhabarka laydin tumaa laydin dhidhiyaayo, qosol aan dibna ha dhaafin badhabu malaysaane. Dhudhumadiyo bawdyaha markuu dhoombirku afbeelo, war magiciinni wata la dhigay shalayta dheeraa, kuwii shilinka idin dhaafsaday ee idinku dhaanteeyey way idinka dhuuntaan markay dhuuni cunayaan, idinkoo dhabbaha taagan bay idinku dhaafaan, si kasta u dhawaaqdaanna way idin dhegaystaan, wakhtigay idin dhaafaa ka wacan dheeman iyo luule, dhegihii nuglaa eedde iyo dhababacayntii. Si hub waxa dhufaysyada ku jira loogu kala dhiibo, indhahana dhalaadka ku hadhay looga dhalowsiiyo, oo barbaarta dhowrka ka nool dunida loo dhaafsho, oo dhafoorka aan weli qallalin haadi uga dhuuqdo, si aan dabinadii ay dhigteen loogu dhici waayin, oo aan shaxdii kala dhignayd raguga dhoobaynin, oo aan sharadka lala soo dhigtaa dhabu ahaan waayin, dagaalada dhammaadkoodu wow dhibiyaafaadeen. Inkastuu dhanka iyo dhankaa dhiigu mulacyeeyo dhaysa weyntu, dhowrtiyo farmaha uma dhowaadaan, idinlama dhintaanoo halkii kama dhaqaaqaane, dhirta aad dhirti aad u beertaan ayay midha ka dhowraane. Haddaad saas ku dhimataan jannada kuma dhacaysaan, dhibanaha bilaash bow tihin layska dhaansado, raaxada dhadhaabkaad qodaan wuu ka dheeryahaye, waxaan dhamacda naareed ahayn kama dhaxlaysaane, dhabta noloshu waa aakhiro ee dunidu waa dheele, oo waa dhowr ayaamood waxay dibu dhisnaataaye. War marka uu qiyaamuhu dhaco ee la isa soo dhoobo, dadku dhowr halaag yaallabay sii dhex marayaan, dadku dhowr halaag yaallobay sii dhex marayaan, imtixaan dhanaan baa ka jira oo dhibaata leh, shaydaan intuu dhumiyey iyo dhagaxa mooyaane, inta kale nimcadii ay dhigteen way dhadhamiyaane. Dhimasho iyo meel aan da iyo dhiila ka ahaanin oo laga dhuyaalaynin baa lagu dhex tuuraa, ninba wuxuu dhitaystu markaa toosu dhammayaaye, intaan malagu dhoof kuma maqnee layna dhoobaynin, intaan malagu dhoof kuma maqnee amarka loo dhiibin, Ilaahay wax kaa dhicinayaba lagu dhowaadaaye. War Ilaahay wax kaa dhicinayaba lagu dhowaadaaye. Dhalinyaro,